Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aynu kusoo qaadanayno waa program xiiso badan ama aad u layaab badan baynu dhahno, iyo xaaladda marba marka dambeysa kasoo daraysa ee maamulkii Waqooyi Bari iyo dhibaatada meesha ay ka taagantahay oo ah saami qaybsiga ama xubnaha markaa ay kala qaateen beeshii Warsangeli iyo beeshii Dhulbahante, iyo go'aamadii laisku afkartay ama qayladii ayaantan dhanba soo yaraysay oo marba mar ka dambaysa magaaladii Laascaanood ay kasoo baxayso update aad u layaab badan ama wax markaa aadan qaadanayn oo maskaxdaadaba aan galayn ah. Xal ugu dambaysay waxa aynu ka warhaynay waa arrin marka waraysi maalintii shalay had laga qaaday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ahaa mid uu markaa beeshii Warsangeli dhahay, yacni Hartigu weligoodba isku booska isku buuxsan jireen ama ay wax kala boobi jireen oo la is isticmaali jiray. Dhulbahanta markii uu ka mid ahaa maamulkii Puntland waa la isticmaalayay oo booskana waa lagu buuxsanayay, taasoo markaa macnaheedu ahaa beeshii Warsangelina booska ayaanu ku buuxsanaynaa oo dee sidii aanu markaa wax ugu baahannahay ayaanu ka yeelaynaa. Hadalkan marka aynu hadda leenahay, yacni dad badan baa waxay u qaadan karaan wax xumaan la raadinayo ama hadal markaa la samaynayo ama adigu wax dhibaato meeshii keenaya oo la raadinayo, balse ma ahane. Hadalku waa sidii uu markaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalka u dhigay oo macnaheedu yahay beeshii Warsangeli booska ayaanu ku buuxsanaynaa, lacalla haddii markaa loo baahdana dee kuraastooda markaa waa la boobayaa oo waa la isticmaali karaa oo beeshii Dhulbahante waa ay yeelanaysaa. Intaasba dad badan baa kasoo qayliyey ama falcelin badan baa ka timid, balse xaqiiqda dhabta ee taalla iyo programkan caawa aynu markaa soo qaadanay oo aynu ka hadlayno ayaa arrinkanba ku saabsan. Waxaana sababay 38kii xubnood ee markaa la siiyey beeshii Warsangeli ee aynu ogeyn dhibaatada ka taagnayd, iyo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka hadda Waqooyi Bari ee Firdhiye ama Horgal Firdhiye, ninka Xasan Sheekh Maxamuud isagu shaqeeya, iyo Garaad Jaamac iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, intuba qorshahan ka mid ayay ahaayeen. Oo meeshanna waxaa joogay oo markaa arrinkan Xasan Sheekh Maxamuud usoo xil saartay waa ninkii Cali Xoosh ahaa. Haddaba ugu dambayntii maanta dhibaatada dhacday iyo arrinkan layaab kale muxuu yahay? Waa beeshii Warsangeli xubnahoodii ay haysteen iyagu ama ay lahaayeen ee xaqooda ahaa ayaa maanta waxaa dhacday in la dhaho beeshii Naaleeye Axmed ee Dhulbahante ayaa Warsangeli la qaybsanaya xubnihii ay heleen ee 38ka xubnood marka ahaa. Yacni waa wax si wax lagu macneeyo ama si aan hadda ku sheego ayaan garan lahayba. War Naaleeye Axmed waa niman Dhulbahante ah oo kasoo jeeda beeshii Dhulbahante. Warsangeli waa walaalahood, wax way la qaybsan karaan, dhib ma lahan, balse Naaleeye Axmed Dhulbahante ayuu ka tirsan yahay. Maxaa sababay markaa laba xubnood oo 38kii xubnood ee beeshii Warsangeli lahayd in markaa la dhaho Naaleeye Axmed ayaa laba xubnood la siinaya? Taasi marka waxay caddayn u tahay waa arrinkii uu markaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maalintii shalay ku dhawaaqay ee ahayd Warsangeli boos buuxis ayuu meesha noo joogaa, dad aanu wax wada dhisannay maahan ama aanu wax wada kala qaybsannay, waa la boobi oo wax walba lagu samayn, wixii la rabaa laga qaadan, cid wax laga weydiinayana ma lahan ayaa uu garaadku maalintii shalay markaa dhahay. Waa tan markaa maanta taagan oo isagoo habeenkii xalay ahaa hadalka ku hadlay garaadku ayaa maanta waxaa dhacday ninkii Cali Xoosh ahaa inuu fadhiya markaa hoos kasoo diro uu dhaho beeshii Warsangeli laba xubnood kasoo celi oo kabacdi Naaleeye Axmed si. War Naaleeye Axmed oo goormaad Warsangeli noqoteen ama aad Maxamuud Harti markaa ka mid noqoteen? Ila Siciid Harti iyo Maxamuud Harti wax lagu kala qaybsaday. Naaleeye Axmed goormay markaa noqdeen nimankii Warsangeli oo ay la mid noqdeen Reer Saalax iyo Garaad Cabdalla iyo Aadan Siciid iyo adigu nemit oo dadkii markaa beeshii Warsangeli kasoo jeeday ah? Waa arrinka aynu rabno marka hadda inaynu kusoo qaadanno, oo arrinka waxaa weliba isagu markaa si fiican uga hadlaya waxaynu soo qaadanayna waa Cali Daacun, maadaama uu isagu markaa joogo magaalada Laascaanood. Arrintanna markaa qof dee uga waroon ama xaqiiqda dhabta ee markaa meesha taalla aynaan hadda haynba, maadaama isagu dee musharaxna ahaa, inkasta uu hadda markaa ka haray, balse uu dowladdii ama systemkii ama hawshii meesha ka socotay uu markaa dhex joogo oo hawshu si walba u socotana uu og yahay. Waa arrin aad u layaab badan iyo goorta markaa Naaleeye Axmed ay noqdeen beeshii Warsangeli ama Maxamuud Harti. Cali Daacun ayaynu rabnaa iyo arrintan waxa sababa inaynu isla aragno oo aynu ogaano waa aynu u gelaynaa.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan waxaan ka maqlaayay Hartigu kooramka wuu isku buuxsadaa. Dee waa runtiis, laakiin garaad maha Cali Daacuun iyo Hinjiye oo reerka Hinjiye u dhashay u ahayn. Dalkan 500 oo sanaa ka soo talinayay xilligii Yaxye cid abuuray oo talinaysay ma jirto. War weli waxtiibaa igu jirta dhiiggayga.
Yacni xaaladdu hadda way inoo caddahay, oo waa kan xitaa Cali Daacuun uu soo qaatay, oo arrinkan marka wuxuu daba socdaa waa arrinkii habeenkii xalay ahaa markaa uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maalintii shalay ama maqribadii ama habeennimadiiba markaa warkaas uu soo baxay, oo ah arrinkan marka uu leeyahay Hartigu wax waa isku buuxsadaa, oo dee dadkaas waanu isticmaalaynaa ama booskii ayaanu ku buuxsanaynaa, oo macnaheedu yahay beeshii Warsangelidde waa hadda boos buuxin ayay uga mid tahayba maamulkii Khaatumo State, oo dad wax la qaybsaday ama ay wax kala qaybsadeen ama ay wax isku darsadeen. Dee meeshaas way caddoo maba aha sida hadda meesha inooga muuqataa.
Laba xubnood oo Naaleeye Axmed la siiyey way iga degi leedahay. Naaleeye Axmed de Dhulbahantaan u aqaan, Saciid Hartaan u aqaan, Maxamuud Harti uma aqaanin. Labadaa xubnood sabab loo siiyey garan maayo. Waxaa wax isku darsaday Maakhir iyo SSC, waa qodob. Waxaa isku darsaday Siciid Harti iyo Maxamuud Harti, waa laba qodob. Sanaaga iyo Laascaanood wax iskuma darsada.
Dhulbahantow, arrinkaas waa inaad ka soo jawaabtaan. Yacni goorta markaa nimankii Naaleeye Axmed ay ka mid noqdeen Maxamuud Harti ama beeshii Warsangeli ay ka mid noqdeen, nimanyan waa laydinka fadhiyaa, oo dee wax macquula maahan. Dee xubnihii baarlamanka ee beeshii Warsangeli lahayd ayaa Naaleeye Axmed wax qaybsi ama xubnihii uu qaybtoodii qaadanayaa, oo laba kursi ayay qaateen ama laba xubnood ayaa la siiyey. Ilmaadarealo mid suuragala maaha. Dhulbahanta waa inaad caqli isticmaashaan. Baashan dhinac kasta aad rabtaan inaad ka soo gashaan ama si walba aad noogu dayaysaan, dee niyo wixii suuragal maaha. Dhulbahantow, caqli baashii ku dara. Yacni nin doqon oo horgaloo Majeerteen oo ragga Xasan Sheekh Maxamuud kabaha u qaado oo horgalkii Firdhiye isku gurub yihiin, oo ayaantaana ay isku xirteen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadkii Ina Saleebaan iyo garaad Ina Soofa iyo oo iyagu gebi ahaantoodba markaa ku bahoobay siday u boobi lahaayeen oo ay u dhici lahaayeen oo ay u baabi'in lahaayeen beeshii Warsangeli, ayaad saf soo geliseen. Maalin walba waa inaad markaa qorshe cusub lagu keenaa beeshii Warsangeli iyo sidii xubnihii markaa looga qaadan lahaa. Haddii ay xaaladdu markaa sidaa tahay, haddii Maakhir State iyo wax lagu qaybsaday dee Khaatumo State, waa suuragal taasi, oo haaf iyo haaf baa loo qaadanaya markaas. Naaleeye Axmedna Maakhir ayuu ka tirsan yahay. Haddii Siciid Harti iyo Maxamuud Harti wax lagu qaybsadayna, dee Naaleeye nima Siciid Harti aanu u naqaanaa ee Maxamuud Harti ma ahan. Qaabkaad wax u wadaan qaab soconaya ma ahan. Boobka iyo dhaca iyo Warsangeli halla boobaduna de waa tii markaa garaadku uu maalintii shalay ka hadlayay, tii ayaad nala soo shirtimaadeene iyo baashaan naga baandheeya.
Naaleeye Axmedow, celiya oo intii wax garanaysay ceel. Dhulbahantaad wax la leedahay waa astaan aan fiicnayn, waa sumad aan fiicnayn, iska celiya arraasaqo.
Warya Alla yaqaana.
Qodobkaana iga gaarsiiya Dhulbahantaha Naaleeye Axmed.
Oo Naaleeye Axmed ayagu wixii la rabaa haddii la dhaho wax la qaybsada, hadda haddii Majeerteen loo diro la dhaho nimanka Maxamed Harti wax la qaybsada, ma iska baxayaan oo qaybtooda ayay markaa iska aadayaan? Dhulbahantahan nimanka ayaa noo gacan geliyey, nimankan yaa dhahay wax la qaybsada. Dhulbahanta wixiinu waa waali, waa waali cad oo markaa toosa oo aad leedihiin wax walba aanu reerkan markaa ku dayno, balse taasi ma suuro gelayso. Horey ayaa wixii aad u samayseen aynu ognahay iyo inta jeer aa markaa shabaq u dhigtay beeshii Warsangeli inay ku dhacdo. Waxaasoo dhanna waxaad usoo samaynayseen keliya waxay ahayd beeshii Warsangeli waa inaad mar godka intaad ku ridaan, de iyagiina aad isticmaashaan. Idinka haddii laydinsoo isticmaalayay oo idinka haddii Maxamed Harti idinsoo isticmaalay ama Puntland idinsoo isticmaashay, ma markaa ma Warsangeli ayaad ku dayeysaan? Markaa Dhulbahanto caqligaa feerib waa caqliga horgallada markaa Firdhiya uu ka kow yahay, waa caqli liita, waa caqligii Xasan Gurguurte iyo kuwa cadaqaatayaasha ee markaa Xasan Sheekh Maxamuud kabaha ka daba wada ama kabaqaadka u ah ee lacagta ku qaata inay maamulka burburiyaan ama ay baabi'iyaan. Balse muhiimadda meesha taal ayaa ah qaabka hadda ay wax u socdaan ama sida wax loo samaynayo, dee kaasi maamul ma noqonayo, waa lagu kala tegayaa maogii. Meeshaa nimayow maamulkuma jeedo. Dhulbahanto waalidiina waa kasoo dartay markaan.
Ma aqaan, ma ogi, ma garanayo. Wii ka hor dadka dabadaa laga waday. Asixiyaay, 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 asixiyay dastuurka la ansixi, la jebi. Ni alla ninkii wax akhriyo dastuurka akhri, la jebi iyadoo aan lagu camal falin baa la jebiyey.
Walle meeshii balaayaa ka taagan Laascaanood ahayd oo Dhulbahanta hadda waxay gebigooduba markaa usoo shaqo tageen Sidii dastuurkii markaa la wada saxiixday ee la wada samaystay ama sharciyaddii lagu wada dhaqmayey, boob iyo dhac iyo Warsangeli waanu isticmaalaynaa oo annakaana lasoo isticmaali jiray. War Dhulbahanto, caqligiinu waa sidee? Sidee ayaad wax u wadaan? Waxaan sidee ku suuragelaysaa? War maamulkan iyo waxaan aad rabtaan dadku inay isugu yimaadaan oo wax la wada qaybsaday oo la isugu yimid oo saxiix iyo heshiis markaa la kala qaatay, caqligee ayaad ku fikirtay dad markaa adiga kaaba dhul weynba haddii deegaan ahaan markaa la fiiriyo, waxoodii ayaan qaadanayaa, waa hartinimo ayaan ku isticmaalayaa oo anaa isticmaalaya waxoodii iskale, iyaguna kama hadli karaan? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilka caqliga la yimid iyo Firdhiyo horgal ah ayaad idinkiina markaa waxaad rabtaan inaad hawshii markaa maalinba maalin ka dambaysa wixii raggaasi idiin keenaan in aad markaa la shartimaadaan. Tani adkaatay. Awalba intaan wax la sixin iyo hawshan ay socotay ayaa Dhulbaanta waxaanu afkooda ka maqlaynay: maamulkan annakaa iskale, waa maamulkaygii, Warsangeliyow na dhaafa oo naga taga. War ilmaadeerayaalow, haddaba aynu ku kala tagno, wixiina dib u ceshta, annaguna waxayga dib baanu ceshanaynaa. Shanta oday ee horgallada ay awalba idiin yimid waa xarig iyo garaac baa markaa aanu samaynaa oo dib ayaan ugu celinaynaa Sanaag iyo Highland iyo dhulkii ay ka yimaadeen. Idinkana maamulkiina iyo wixiina isku wada duuduubta, guryihiina markaa ku haysta. Ilaa hadda waxa mooryaannimo ayaad bilowdeen iyo dhac maalin cadday ah oo wax walba aad rabtaan in markaa aad ku daydaan beeshii Warsangeli iyo maamulkii Maakhir State oo laydinku dulqaatay, wax walba laydinku sameeyey. Waa dharkii baad soo dhigateen, waa isu soo qaawinaysaan markaan. Yaa Alla yaqaan.
Midna waan idiin sheegayaa. Maxaa idinka galay madaxweyne? Maxaa idinka galay madaxweyne ku-xigeen? Maxaa idinka galay wasiir? Damaanadaadu waa dastuurka. Qof yahow shacabka ah, qof yahow baayac mushtariga ah, qof yahow haddii allaba kuu roon yahaye xoogsatada ee muruqmaalka ah, war waa dastuurka. Dad habaar qababaa tihiin ee madaxweyne uu ku ordaaya. Dastuurkii waa jabay, halaygala doodo, waan ogolahay.
Horta meeshii dhibaato aad u weyn ayaa ka taagan oo hadda waa aynu maqlaynay, haddaayna waa aynu kasoo hadalnay oo Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadkii Inox Soofa ahaa, intuba waa ragga markaa Firdhiye iyo la safan nimankan horgallada ee wasiirkan barakacaha ku ah magaaladii Muqdisho ee Cali Xoosh iyo horgalkan Firdhiye. Waa nimanka la safan ee ayagu markaa ku fikradda ah ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, Xasan Gurguute, oo ay ka go'an tahay maamulkan markaa in la burburiyo ama la baabi'iyo. Haddii adigu aad aaminsantahay raggaasi wanaag bay wadaan, wanaag ma wadaan ee maamulku siduu ku burburi lahaa ayay taladooda ku jiraan. Haddii ay caqli leeyihiin, mid garaada iyo mid siyaasiyana, dee dad ay wax isla qaybsadeen ama ay maamulkii wada dhisteen, dee arrimo noocaana iyo anshaxumo iyo inay qabiil qabiil u kala saaraan iyo inay aflagaado joogto a maalin walba ula yimaadaan maysan sameeyeen. Balse hadda wax walba way inoo cad yihiin. Ee dastuurkiina in la jabiyey waa aynu u jeednaa. Go'aanku hadda marka waxa u yaallaa waa reerka Warsangeli intooda horgallada ah ee markaa hadda magaalada Laascanood ku sugan, ee de odayaasha wareersan ee aan aqoonta lahayn ee markaa iyagu maalintii horeba lasoo afduubay ee meesha jooga, oo dastuurkiina hadda markaa la jabiyey oo lagu xadgudbay, iyadoo marka kulanka ugu horreysaba uu mid khalada ahaa, ayaa haddana wixii lagu wada heshiiyey waa la jabiyey oo waa laga tallaabsaday.
Dastuurkii durba jabay, Allah idin naxariisto. Aniga war baa isoo gaadhay, inuu run yahay ma aqaan, inuu been yahay ma aqaan. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo aanu qaraabanahay ayaa Nuux Cumar u ergoodee. Maba ahayn inay u ergoodaan, inay iska dhaqaaqaan u baxaan bay ahayd. Waxaa la ii sheegay, anigu waan xanuunsanayay, weligiiba Garaad Cabdilaahi idin xukumayay.
Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa dee Warsangeli iyo Dhulbahanta wax ma wada qaybsan karaan, hawshaasna markaa meeshaa ku dhammaato. Ilaan dhac iyo boob iyo maalin walba wax xadgudub ah oo joogto ah ninna nimayow ma adkaysanayo. Dhulbahantoo caqligu ha idin shaqeeyo, waxaad wadaana wax suuragala maahan. Awal baad xadgudub iyo wax badan oo khaladaada aad ku samayseen beeshii Warsangeli oo laydinka dulqaatay oo la dhahay walaalaheen ha layska dulqaato, xoogay waa fudayd baa ku jira. Balse hadda maalinba maalinta ka dambayso kasii darayso, ilaa ay garaadadii ayaa hadda taagan ha la dhaco oo ha la boobo oo wax walba ha lagu sameeyo. Kadibna waa kan Calixoosh iyo Firdhiye iyo horgalladii inta ay yimaadaan arrintii ku dhaqaaqaya. Meesha la joogo oo dadkii ay deg oo hawshii ama dowladdii marka ay degantay waa xaggee? Waa xuduntii beeshii Dhulbahante iyo gobolkii Sool, magaaladii Laascaanood ee caasimadda ahayd maamulka. Awood baa dadkii loo sheeganaya oo meeshii Dhulbahantaa degan oo waa la hubaysan yahay. Dee dadkiina markaa waa la cabsigelinaya. Nin la cabsigelinayay oo aan gurigiisii jooginna dee wax walba ayaad markaa ku samaynaysaa. Balse waxaasi dhaqan maaha, waa dhaqan xumo.
Dee ilmaa reeryaalo cid idinka yeelaysa mala. Saa usoo socoteen, berrina waxaa imanaysa dee Jaamac Siyaad iyo reer Hagar iyo Bahar Sama iyo waxaa la qaybsadaan nimankii reer Saalax iyo Garaad Cabdalle iyo Aadan Sicid iyo waxaa la qaybsadaan ayaa imanaysa. Waa qaabkaad wax u wadaan. Taasina mid soconaysa dee ma ahana. Baashaad caqli ku dara waxaad soo cuntaan. Anigu waa fahmi waaye Dhulbahantow oo maalinba maalinta ka dambeysa ama habeenba habeen ka dambeeya caqli nooc kale aad la imanaysaane. Ilmaha dareero meeshaan lagu kala kaxeeya. Dowlad uma jeedo, boob iyo dhac baan u jeedaa. Meeshaasina dee meel wax lagu wada qaybsan karo ma ahan. Ilaah baana le meesha lagu kala kaxeeya. Annaka weliba xaal iyo raaligelin idinku darayna oo idinla wixiina idinku haysta, annakuna waa idinka tegaynaa. Ilaan wixiinu xadkaad waa kasoo baxay. Alamtarana soo dhaaf ayaa ay maraysaa. Videogana kuma daahayo, waa update-yadii ugu dambeeyey iyo wararkii markaa kasoo baxay magaalada Laascaanood iyo fuustadii ugu dambeysay ee markaa maanta Dhulbaanta soo riixay oo ay dhaheen Naaleeye Axmed waxa uu ka tirsanyay waa beeshii Warsangeli oo xubnihii xagga ayay wax la qaybsanayaan. Adkaata oo fogaata Dhulbaanta, another level ayaad ku jirtaan, gacan ayaa idin taagay. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaad la imanaysaan waxaynu aragnay oo aynu maqalnay ma ahan. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan sugimaan doona videoga video lamida iyo wuxuu sida markaa kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.